Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaka waxaanu joognaa meesha la yidhaahdo Shidan oo aanu degannahay oo dalka yagiya muddo badan.
Sidaad arkaysaanba, waa saraakiisha ciidamada difaaca deegaanka ee ku sugan deegaanka Shidan ee gobolka Sanaag. Waxay la hadleen warbaahinta, waxaana fariin adag ay u direen ciidamada maamulka Somaliland iyo maleeshiyaadka ay taageerayaan ee dullaanka ku ah deegaanada Waqdariyo, Shidan iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada gobolka Sanaag ee ay gacanta ku hayaan ciidamada difaaca deegaanka. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo degniinta ka soo baxday saraakiisha ciidamada difaaca deegaanka ee loo diray maamulka Somaliland iyo ciidankiisa, xaaladda guud ee deegaanada Waqdariye iyo Shidan iyo dhaqdhaqaaqa wakhtigan soconaya, Somaliland oo ciidamo ku daabulaysa meel aan ka fogayn deegaanada Waqdariye iyo Shidan. Soo dhowow daawade, muuqaalkan like garee, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhibo sidaad u aragto. Qaybaha dambe ee warbixintanna waxaan ku dul istaagi doonnaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, dowladda federaalka oo maanta ciidamo u daabulaysa magaalooyinka Waajid, Burhakabe, Xudur iyo sidoo kale Qansax Dheere oo Koonfur Galbeed ka tirsan. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa dhankiisa ciidamadii ugu badnaa waxa uu u dhaqaajinayaa dhinaca magaalada Buurhakaba si halkaasi ay gacanta ugu dhigaan uguna saaraan ciidamo uu hogaaminaya Xasan Eelay oo ah wasiirka xanaanada xolaha dowladda federaalka Soomaaliya. Xaalad kacsan ayaa halkaana ka jirta. Faahfaahinta ayaan kugula wadaagi doonaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey. Hayloobin inaad muuqaalkan like saarto, haddii aad naga mid ahayna aad nagu soo biirto. Wahagaaga, sidaad la socotaanba, gobolka Sanaag muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka taagnayd xiisad colaadeed oo u dhexaysa ciidamada difaaca deegaanka iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland iyo maleeshiyaad ay taageerayaan oo dullaan ku ah deegaanada Waqdariye iyo sidoo kale Shida. Xaaladii ugu dambeeyey iyo sidoo kale guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Waqdariye iyo Shidan waxay tilmaamayaan in ciidamada difaaca deegaanka heegankii ugu dambeeyey ay ku jiraan, dhaqdhaqaaq culus ay samaynayaan iyo sidoo kale in ay markaasi wacad ku mareen saraakiisha ciidamada difaaca deegaanka inay si adag ula dagaalami doonaan cid kasta oo ku soo duusho dhulkooda, isla markaana duulaan ku soo qaado. Saraakiil ka tirsan ciidamada difaaca deegaanka ee Waqdariye iyo Shidan ku sugan ay warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin difaaca dhulkooda iyo inay dhulkooda ay markaasi u dagaalamaan. Jenaraal Siciid oo markaasi ka mid ah saraakiisha ciidanka difaaca deegaanka oo isagu warbaahinta la hadlay waxa uu wacad ku maray in haddii lagu soo qaado duulaan kaga yimaada dhinaca Somaliland, ha soo qaadaan ciidanka maamulka Somaliland ama maleeshiyaad dhinacaas ka soo jeeda, inay ka bixin doonaan jawaab adag oo aan la mahdin, weligoodna aysan markaasi iloobi doonin cadowga ku soo duulay, sida uu markaasi hadalka u dhigay. Waxa uu yidhi sargaalkan, haddii duulaanu ka yimaada dhinaca Somaliland ama ay soo qaadaan ciidamada maamulkaas ama maleeshiyaad ka soo jeeda dhinacaas, waxaan bixin doonnaa jawaab aysan filanaynin, weligoodna markaasi aysan ku riyoon. Waxaan ugu baaqaynaa in ay nabadgelyada ilaaliyaan, halkoodana ku ekaadaan. Haddii ay joogi waayaanna, waxa uu yidhi sargaalkan, waxaan qaadi doonnaa tallaabooyin weligeed markaasi aan la ilaawi doonin, isla markaana taariikh u noqon doonta cadowga nagu soo duula, ayuu yidhi. Waxaan joognaa dhulkeenna, waxaana doonaynaa in dhulkeenna aynu difaacanno, ayuu yidhi. Cidna nama hor ordayso, ha la joojiyo, ayuu yidhi sargaalkan, geedaha cadiga ee laysku soo sawirayo odayaashana la keenaya. Yaan la rafaadin, ayuu yidhi. Annaga salaadiinteenna iyo waxgaradkeenna iyo suldaamadeenna innaga ayaa ka soo horrayna, ayuu yidhi. Diyaarna waa inaan difaacno sharafkooda iyo sidoo kale karaamadooda. Waa kan hadalka sargaalka oo markaasi si adag uga hadlay xaaladda guud ee deegaanada Shidan iyo Waqdariye iyo duulaanka laga soo abaabulayo dhinaca maamulka Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaka waxaanu joognaa meesha la yidhaahdo Shidan oo aanu degannahay oo dalka yagiya muddo badan. Haddan waxaa la soo durqumayay qolada aanu dariska nahay ee Muuse Ismaaciil oo halkaa sheeganaya oo yidhaahda Shidan baanu leenahay. Shidan raggi lahaa waa kan, waa nimankaa tusbaxlayaashiista baa leh oo aad ugu imanaysaan haddaad soo hawaysataan mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaad samaynaysaan, cadayadan la iskuma soo sawiro.
Aad ku soo sawirtaan moqorka Cabayarood, aad ku soo sawirtaan nabadoonnadiina ku soo sawirtaan. Annaga nabadoonadeeda dhulkaama keenno, dhulkaana kama sawiro. Waxay joogaan dhul dabaqya leh oo magaalo leh. Annaga cadyada ma wareegaan, intay foodada casaa soo qaataan wallay ka ta. Nabadoonnadiinana xula hadha, odayaashiinana xula hadha. Oo dee odayaasha waxay la tahay joogaa moqorka iyo oo iska soo sawiraa oo dee koorka madow iyo foodada casaa soo qaata. Waxaa tahay dee rag baan haysan ka soo horreeya. Annaga waxaasa ka horreeya ragga nabadoonnada iyo odayaasheeda iyo cogaasheeda, kuwaasa ka horreeya oo difaaca u ah oo ay dalka u jooga. Wabillahi tawfiiq.
Waan filayaa inaad markaasi hadalka sargaalka ah aad ka bogoteen. Waa saraakiisha hogaaminaysa ciidamada difaaca deegaanka ee ku sugan deegaanka Shidan oo maalmo ka hor ay weerar ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland iyo maleeshiyaad ay taageerayaan oo deegaanada Somaliland ka soo jeeda, walow markaasi jab xooggan lagu gaarsiiyey iskudayga duulaankaasi ka fashilmay. Haddaba xaaladda guud ayaa wakhti xaadirkan u muuqata inay degan tahay, walow la soo warinayo in Somaliland ciidamadii ugu badnaa ay ku daabulayso deegaanada Waqdariye iyo Shidan. Sidoo kalena dhinaca markaasi maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu ciidamo u dirayo deegaanada Waqdariye iyo Shidan si ay u garab siiyaan ciidamada difaaca deegaanka. Ciidamada difaaca deegaanka dhankooda dhaqdhaqaaqyo culus ayay wadaan, difaacyo adag ayay ka qoteen goobihii lagu dagaalamay maalmo ka hor ee duulaanka ay ka soo qaadeen ciidamada Somaliland, si buuxdana ay gacanta ugu dhigeen ciidamada difaaca deegaanka. Goobahaasi oo dhan waxaa wakhtigan ay difaacyo uga qodan yihiin ciidamada madaniga ah ee xaqudirirka ee difaaca Shidan, Waqdariye iyo sidoo kale Yube. Waxaana muuqata in xaaladda guud marba marka ka dambaysa ay faraha ka sii baxaysa, dhinacyadana ay ku sii dhowaanayaan dagaal ballaaran oo aan la ogeyn halka uu ku dambayn doono iyo sidoo kale cidda markaasi guul ka gaari doonto. Xiisadda waa ay ka markaasi kacsan tahay saaka, dhaqdhaqaaqyo culus ayaana socda. Dadka deegaanka oo la hadlay Kaalmooy Miidiyana waxay sheegeen inay mar kasta ka cabsi qabaan in uu ka dhaco dagaal Waqdariye iyo Shidan deegaanada hoos yimaada oo ah aagaga ay isku hor fadhiyaan ciidamada difaaca deegaanka iyo sidoo kale kuwa maamulka Somaliland iyo maleeshiyaadka ay taageerayaan. Guud ahaan wixii ka soo kordha wararkeenna dambaad ku daawan doontaa. Muuqaalkan like saar, qaybta faallada ee commentigana aragtidaada ku dhibo. Waa hagaag. Markana dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaad la socotaan, Koonfur Galbeed Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka taagnayd xasarad siyaasadeed iyo sidoo kale mid milad, iyadoo maalinnimadii shalay ahayd ee soo baxday in la soo riday mid ka mid ah diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobteriska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee qaybta ka ah qorshaha military ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo in Koonfur Galbeed lagu dhaafiyo hogaamiyaha wakhtigan talada haya ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xilli ay dul maraysay hawada magaalada Baydhabo ayaa la soo wariyey in gebi ahaanba dhulka lasoo dhigay, laakiin markii dambe war-saxaafadeed ka soo baxay ciidamada xoogga dalka ayaa lagu beeniyey gebi ahaanba sheegashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana isa soo taraya in xiisadda ay ka sii darayso. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa inay ciidamo ka dejiso magaalooyinka Qansax Dheere, Burhakaba, Waajid iyo sidoo kale Baraawe oo ah magaalooyin ama degmooyin markaasi maamul ahaan wakhtigan ay saameyn ku yeelatay dowladda Federaalka Soomaaliya. Ciidamadan iyo sidoo kale hub aad u culus ayaa maanta lagu wadaa in laga dejiyo degmooyinkaasi. Si la mid ah magaalada Baydhabo waxaa lagu diyaariyey ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa amar ku bixiyey in degmada Buur Hakaba ay ciidamadu weerar ku qaadaan kana saaraan maleeshiyaadka ay halkaasi ku diyaariyeen. Xasan Eelay oo ah wasiirka xanaanada xoolaha dowladda Federaalka Soomaaliya, xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna u qaabilsan kala daadinta iyo sidoo kale kala furfurka nidaamka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xiisadda maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa faraha ka sii baxaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu Etoobiya gaaro, Addis Ababana kula kulmo Ra'iisul Wasaare Abiy, si uu markaasi Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ugala shaqeeyo sidii Lafta Gareen meesha lagu dhaafin lahaa, walow taageero ay Etoobiya siiso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Lafta Gareen meesha lagu dhaafiyana ay dad badan ku tilmaameen inaysan sina markaasi macquul u ahayn wakhti xaadirka. Lafta Gareen ayaa u muuqday in dhankiisa uu ku mayal adeegayo joogitaankiisa Baydhabo iyo sidoo kale in maamulka Koonfur Galbeed uu sii hogaamiyo, xilli guddiga doorashooyinka maamulkaasi lagu dhawaaqay, maalmaha soo aadanna lagu dhawaaqi doono jadwalka doorashooyinka golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Guddoonka baarlamaanka, madaxweynaha iyo sidoo kale guud ahaan markaasi jawiga doorasho ee Koonfur Galbeed ayaa maalmaha soo socda la filayaa in markaasi si rasmi ah loo shaaciyo. Madaxweyne Laftagareen ayaa u muuqda markaasi in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa markan ula dagaalamayo, isla markaana uu ku dadaalayo sidii uu isaga dhicin lahaa. Guud ahaan wixii ka soo kordha xaaladdan, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalkan like saar, qaybta faallada ee commentigana aragtidaada ku dhiib. Haddii aad horey noola joogtayna, waad ku mahadsantahay.